Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu clinigan ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adresska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadahayo kala ka baxaa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Doctor Caro Xirsi Magan iyo injineerada Somali Cable. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa fibroidska ama burooyinka oo inta badan dadku ay su-aalo badan naga soo weydiiyaan, markaa anaguna aan ugu soo celino wixii maaragtay ku aadan burooyinkaas raximka ku dhaca oo maaragtay fibroidskaas iyo maaragtay si ay dadku u fahmaan. Inta badan burada waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan, Soomaalida waxaa jirta buro kale u yaqaanaan burobiyoodka oo ovariga ama ugxansidka kasoo baxda. Anigu maahan taa caawa waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa buradan macnaha ilmagaleenka ama riximka ama wombka ama uteraha, qofka siduu u yaqaano ilmagaleenka ah. Markii ay maaragtay fibroidskaasi kasoo baxaan, inta badan waxaa lagu arkaa inta qofku maaragtay gabadhu ay koreyso oo maaragtay ilaa iyo inta ay caadadu ka tegeyso. Waxii markaa ka dambeeyo, qofka markay caadada ka tagto way iska soo yaraadaan. Markii horena waxay ahaayeen macnaha muruqaas oo ilmagaleenka dhexdiisa ay kasoo muuqdeen ama kasoo baxeen. Fibroidska ma buradaasi ama waxay noqon karaan hal buro ama burooyin badan. Alaaba qofka markii uu maaragtay la scan gareeyo ayaa unbaa la arkaa inta badan fibroidskaas oo ultrasoundka qofka la saaro, iyagoo markaa dhici karta inay qeybo kala duwan qofka uga dhacmaha riximka dhexdiisa meelo kala duwan ee markaa ay buradu ka qabsan karto. Buradaas marka inta badan waxay u badan tahay buro aan khatar ahayn oo macnaha fibroidsku rarely intay isku bedelaan inay noqdaan maaragtay buro macnaha khatar ah. Marka ay kasoo baxaan fibroidskaasi, hadba waxaanu siinaa magaca meesha ay markaa ku yaalo. Haddii uu ilmagaleenka macnaha korkiisa ku yaalo oo waxaa la oranayaa fibroids waxaa weeyaan intramural oo anterior ah. Haddii maaragtay dhinaca hoose ka haysto ilmagaleenka, posterior. Hadduu dhinaca ka haysto, waxaa la oranayaa subserosal. Hadduu banaanka macnaha si peduncular ah uga laadlaado, magaca wuxuu qaadanayaa maaragtay pedunculaha ah. Marka hadba meesha uu ku yaalo ayaa markaa magaca loo siiyaa. Waxaa jirta marka ilmagaleenka riximka dhexdiisa qeybta ilmaha ku koraan oo endometriumka ah, hadduu kasoo baxana waxa weyaan submucous baa la yiraahdaa inta badan. Marka qofka waxaa lagu arki karaa hal bay noqon karaan, labay noqon karaan, kuwa ka badan bay noqon karaan, cabir yar oo yar yaray lahaan karaan ama cabiro waaweyn, hadba maaragtay qofka sidii ay iyagu ay uga soo baxaan.
Marka waxaa dhacda qofku marka uu lagu arko ama iyadoo la saaray scanka ama iyagoo qofkii markaa uur laho la scan garaynayo, ultrasoundka maaragtay dhinacaas laga saaro ilmagaleenka ayaa lagu arkaa inta badan. Markaas kadib ayaa la yidhaahdaa cabirkaas weeyaan, halkaasi ku taal. Waxaa sida kaloo iyadana loo arki karaa, macnaha uu qofku u dareemi kara, waxaa kamid a haddii haweeneydu ay leedahay dhiigbax aada u tiro badan, oo markaa uu qofku waqtiga caadada dhiig aada u tiro badan lagu arko oo heavy ah, oo kuleeyahay intaasoo baan bedelay, marmar qaar kuleeyihiin waxaan xirtaa maaragtay wax extra ah oo aan dhiiggaas maaragtay aan isaga asturo, oo maaragtay oo caadadaas ay aada u badan tahay iyo caadada waqtigu ku dheeraada. Waxyaabahaasoo kale qofka markii lagu arkana scanka ayaa loo diray, looga shakiyo maaragtay inay fibroidskaas yihiin. Dumarka qaar marka ay ku adkaato inay uur qaadaan ayaa iyagana markaa la yiraahdaa bal hala baaro inaan wax fibroids iyo waxba jirin keenaya in maaragtay uu ilmagaleenkii uu maaragtay gabadhaas aysan uurka qaadi karin iyo sidaa wax lamid ah. Qaarkood cabiro aada u waaweyn bay gaaraan oo qofka laga dareemayo maaragtay xudunta ilaa xudunta korkeeda, oo marka uu aada u weyn yihiin oo kale ood moodo qofka inuu kubad taabanayo oo kale. Markaas saas ayay fibroidskaasi ay maaragtay ay u kala baxbaxaan. Inta badan qofka waxaa lagu arkaa macnaha qaba fibroidska caadada ayaa badan oo aada heavy u ah, sometimes xanuun leh. Inta badan culayskaas jira owgiis qofka maaragtay waxaa laga yaabaa in uu dhinacaas kaadidana uu ka effect gareeyo, oo marka lagu arko kaadi qofkii inuu mar walba musqusha kusii socdo, marmarka qaarkood leeyahay waxbaa isoo riixaya. Sidaas si lamida dhinaca maaragtay mindhicirada qeybta hoose in gabadhuna ay dareento mar walba in macnaha qofkii uusan musqusha kari karin oo constipated tahay, oo markaa ay dareemaysa in wax weyn halkaa ka saaran yihiin, oo laga yaabo inuu yahay fibroids posterior ah oo gadaal maaragtay u riixaya dhinacaas gabadhii, markaa ka dhigaya ku qabta xanuun noocaas oo kale ah. Marka aan soo qaato waxyaabaha keeni kara, marka waxaa dhacda fibroidska inta badan way soo baxaan sometimes haddii maaragtay hadda dawooyin waxaa jira haddii qofka la siiyo shrink garaysmayaan ama ay yaraadaan, oo ay dhacdo in maaragtay uu cabirkiisii aada u yaraado oo qofka markaa caadada laga joojiyo kadib. Qaar waxaa jirta la qalo oo markaa ama laba nooc loo qalo oo laparoscopic lagu sameeyo, oo markaa iyadoon calooshii la furin inta kaamarad loo dhaadhiciyo laga soo macnaha laga guro. Qaarkood waxaa dhacda in maaragta calooshoo dhan la furo si markaas loo qalo. Dibadda waxay ku xidhan tahay cabirka inta ay la egyihiin iyo markaa dhakhtarka qalaya waxa uu markaa doonayo in uu maaragtay uu ku qalo oo kale. Waxaa jirtoo kale isaguna iyaduna maaragtay hormonka macnaha estrogenka oo kaleeto, oo ah hormon macnaha dumarka ay soo daayaan, ayadana qeyb weyn ayuu ka qaataa oo maaragtay fibroidskaas in macnaha ay ku koraan. Waxaa kaloo dhacda marmarka qaarkood dumarka qaar uurka leh hadduu fibroidkii ama buradii ay cabir yar ahayd, qaarkood markay uurka leeyihiin inay cabirkaasi u weynaado oo hormoonkaas macnaha oo waqtiga dumarka uurka leeyihiin hayga ah inuu markaa ka faa'iideysto oo isaguna ku koro inta badan. Dabcan da-da ay dad aadka noo weydiiyaan waxa weeyaan da-da waxay udhexaysaa inta fibroids lagu arki karo gabadha 16 ilaa 50 celcelis, inta udhexaysa 16 jir ilaa 50 jir inta udhexaysa ayaa lagu arkaa inta badan oo maaragtay lagu arkaa. Haddii marka haweeneydu ay caadadu ka tagto way iska soo yaraadaan inta badan, oo markaa estrogen levelkiiba low ah, markaasna way soo shiiqayaan inta badan iyaguna waa kaa. Waxaa kaloo jirta marka noocyada kuwaas aan soo sheegay, intramural fibroidska oo commonly waxa weeyaan muscleka muruqa ah oo dhinaca derbiyada ah kan kasoo baxa. Subserosal fibroidka isagu inta badan wuxuu aadaa outside-ka, macnaha ilmagareenka banaankiisa ayuu aadaa derbiga ah, isla markaasna wuxuu u baxaa dhinaca pelviga oo kaleeto, uu markaa isaguna uu halkaa space ka helo inta badan uu ku koro. Submucosal fibroidska waa kuwa dhinaca dhexe ama the womb oo lineka oo kale kasoo baxa, ama qaybta ilmaha ku koraan buu halkaa ku koraa inta badan markaa lagu arko dumarka. Kaasna waa kaas. Treatmentiga ama daaweynta dhinaca Loo daweeyo iyadu waxay tahay ama in qofkii dawo la siiyo oo shrink garaysa oo yaraysa, ama in qaliin lagu sameeyo. Labadaas nooc ayaa maaragtay ay noqotaa dawadu. Waxaa dhici karta in noocyo badan in xataa ay dhacdo in laga joojiyo maaragtay qofka caadada, oo markaa caadada laga joojiyo si ay u yaraato oo markaa ay u noqoto maaragtay inay soo koobmaan, ama ka hor inta aan la qalin oo kale inta daawooyin la siiyo ama injections ama daawo hadda la yidhahdo Zima oo jirta oo markaas soo koobta, si markii loo qalayo uu markaas ay maaragtay u sahlanaato in dhakhtarkii qalayay uu maaragtay qaliinkii uu ku sameeyo. Inta badan diagnosiskooda ama si loo ogaado way yaro sahlan tahay, oo inta badan haddii qofkii markii dhakhtarkii uu exam gareeyo oo maaragtay haweeneyda uu visiteeyo, markaas inta badan la arkaa in meeshas in riximku malaha intii ka weyn yahay oo kaleeto markii la eegayo. Kadib markii loo diro scanka, scankana markaas laba nooc, ama qofkii haddii kor laga saaray uu yahay abdominal maaragtay ultrasound scan ama transvaginal ultrasoundka scanka ah oo gudaha laga geliyo haweeneyda, labaduba waxay sahlaan markaas in ay maaragtay keeni karaan in positionada ama meelaha ay ku yaalaan, si maaragtay uu dhakhtarkaas qofka saaraya marka ay ugu sahlanaato, markaana hadhow dhakhtarkii arko meelaha ay ku kala yaalaan si maaragtay loo soo sameeyo. Waxaa jiraan macnaha sida hysteroscopiga, laparoscopiga, waxweyaan waxyaabaha oo lagu saacido in lagu soo ogaado. Sida hysteroscopiga oo kale waa lagu ogaadaa, waa kaamara iyada gudaha hoos dumarka laga soo geliyo macdanta, kadibna markaas telescopics oo yar bay wadataa, halkaasaa lagu soo eegaa. Inta badan iyadaa hoos markii laga geliyo waxaa si wanaagsan loogu arkaa submucosal fibroidka haddii ay ku jiraan markaa endometriumka ama meesha ilmuhu ku koraan, markaas oo iyaduna sahasho inna laguna ogaado laguna soo xoqo, oo haddii loo baahdo xaggaas lagana soo maaragtay laga soo jari karo oo lagu sameeyo. Ta kaloo xigtaa waxay tahay laparoscopiga oo kaleeto. Laparoscopiga markii la sameynayo iyada waxaa la fiirinayaa cadadka iyo intay weyna la egyihiin. Haddii ay si kooban yihiin, markaa dhakhtarka laparoscopiga ku sameynaya caloosha ayuu dhowr meelood ka dalooliyaa, kaamirada u dhaadhiciyaa, kabacdina saasuu kusoo jaraa oo markaas uu qofkii maaragta aalaaba inta badan dumarka ilma raadiska ah oo u baahan marka inta laga jaro in ay maaragtay ayaan aada loogu diraa inta badan lagu arkaa. Waxaa kaloo iyada laftirkooda laga soo qaadaa inta badan biopsy si loo ogaado nacam natureka ay yihiin, si maaragtay loo arko inaysan wax dhib ah macnaha ama buro khatara aysan ahayn. Treatmentigaas marka haddii laakiin haweeneydu ay markaa sometimes waxaa jirta fibroidska ay qabaan, laakiin qofki wax dhiba ku hayninin, u dhow yahay waqtiga caadada kasoo tegaysay, markaa ilmo dambe uusan dhalaynin. Marka qofka haddaysan wax dhiba ku haynin inta badan waa layska dhaafaa, oo markii caadadu ka tagto ayagaa iska soo yaraanaya haddaan markaa qofkaasina wax dhibaato ah aysan ku haynin inta badan. Medicationka alaaba depend, waagii hore waxaa la sameyn jiray in maaragtay haddii uu dhigbaxu aada u badan yahay dumarka in coil ay ku jirto daawada Mirena la dhaho sii daynaysa in dumarka loo geliyo, oo markaas uu dhigbixii tirada badnaa oo qofki ka yaraado, oo markaas oo haddii xagga dhiigbax tiro badan awgiis uu jiray waqtiga caadada ayaga loo geliyo oo loo sameeyo. Daawooyin way jiraan iyagana waqtiga caadada qofka la siiyo iyo kuwo kaleeto oo macnaha afka laga qaato oo maaragtay lagu manage gareeyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta markii noocyada kala duwan oo oral progesterone keligiis la siiyo ama iyagoo isku jiro oo estrogen progesterone ah, ayadoo maarag cirbad ah oo injection ah qofka la siiyo macnaha si uu usoo yaraado. Daawooyinkaasoo dhan ayaa jira maaragtay oo qofkii maaragtay lagu soo yareynayo. Zima ayaa jirta oo ah daawo maaragtay soo koobaysa oo maaragtay soo shrink garaynaysa. Side effectiga dumarku aadka uga cawdaan laakiin waxaa ka mid ah inaan 3daas bilood dawada la siinaya in caadadii aysan ku dhacaynin. Surgery ahaan markii qaliin ay noqoto waa la qalaa oo maaragtay haddii markaa dhakhtarku uu arko inay loo baahan yahay in lacagmaha qofkaas Ama ay tahay in markuu dhalka hayaan oo loo baahan yahay in haweeneyda laga saaro, ama ay dhiigbax badan ku hayaan, ama ay aada u weyn yihiin. Intaba markaa dhakhtarku hadduu u arko inay tahay in la qalo, markaas waa iyadana waa maaragtay qaliin ayaa loo sameeyaa oo markaa waa laga qalaa aaladahaas oo markaa myomectomiga caloosha markii laga furo oo markaa fibroidadii in laga soo guro oo maaragtay burooyinkaas, fibroidsku waa buro, burooyinkaasna markaas laga soo guro oo maaragtay haweeneyda laga qalo. Intaba waa la sameeyaa. Waxaa kaloo iyaduna la sameeyaa hysteroscopic ahaan, iyada oo sometimes macnaha resection wax la yiraahdo lagu soo sameeyo, taasoo ah in lasoo gubo oo maaragtay horta lasoo jaro, markaasna meeshaas la gubo oo maaragtay si aysan mar kale ugu soo noqonin. Waxaa jirta inay haddii la qalay xataa ay soo noqon karaan, chance ah ayaa jira, marka iyadana in saas loo sameeyo. Haddii qofku, waxaa kaloo iyaduna jirta maaragtay wax la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa uterine artery embolization. Taas macnaheedu waxay tahay iyada waa nooc kale oo ah in oon qofkii maaragtay intaan la qalin ka hor in macnaha laga xiro xididka dhiigga siinayay. Marka markii xididkii burada laga xiro dhiigga siinayay, dan way iska yaraanaysaa oo markaa wax meelay ku weynaato ama ku quud macnaha ay ka qaadato quud male, markaa buradii way yaraanaysaa. Marka markay aada usoo yaraato ayaa qofka laga saaraa oo maaragtay uu dhakhtarku uu ka saaraa, saas ayaa la sameeyaa. Iyadu waxaa jirta iyaduna la yiraahdo macnaha taas oo aan sheegayo oo ahayd in maaragtay lasoo gubo oo lasoo hoolo oo endometrial ablation la yiraahdo, oo markaa saas tartiib hoos macnaha in macnaha laga lagu soo hoolo oo markaasna lasoo gubo weeyaan. Proceduradan badankooda waa maaragtay marka la sameynaya qofka waa in anesthesia loo sameeyaa oo macnaha la kabuubiyeeyaa si uu markaa xanuunkan u dareemin iyo procedurada la sameynayo. Waxyaabaha lagu arki karo fibroidska macnaha ultrasoundka ka mid ah, haddii MRI loo diro oo kaleeto isaguna wuu xaqiijiyaa specially. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka u saacida in maaragtay laga fibroidskii laga qalo oo kaleeto. Waxaa dhici karta qofku isagoo uur leh inuu fibroid ku yaalo. Inta badan waa la monitor gareeyaa hadduusan markaas uusan cunuga positionkiisa iyo waxyaabahaas uusan maaragtay koriin badan uu koray awgiis uusan u effect garaynin. Marka inta badan waa haddii uu qofku qabo ay ku koraanna, dhakhtarku markaa way la socdaan oo maaragtay scanmada ayaa loo badiyaa haweeneyda markay uurka leedahay oo kaleeto. Inta badan markii uu fibroidskaasi jiraan dumarka waxyaabaha ay ku cause gareeyaan waxaa ka mid ah sometimes inay keenaan miscarriages, miscarriageskaas oo ah in ilmaha ay qofkii ka dilmaan. Marka haddii ay ku weynaadaan oo kaleeto, isagii cunugii isla koraan, fibroid macnaha buradii oo ku jirta raximka ama ilmagaleenka ayaa dhici karta in ilmaha iyo buradiiba labadiiba isla korayaan. Marka taasna ay keeni karto marka inay ilmaha riixaan oo markaa naagta dumarku qofka dumarka ay cunuga dhiciso oo marka ay keeni karaan inay miscarriages ku dhici karaan oo kaleeto. Iyada infertilityga qayb weyn bay ka qaataan oo haddii haweeneydii haddii ay uurka qaadi kari weydo uu ahaa macnaha inuu kaga yaala meeshii ilmaha ay ku kori lahaayeen, iyaduna way keeni kartaa, ama in uu ka xirayo oo tubeskii kaga aadan yahay oo markaa aan bacrimintiiba dhacaynin, macnaha uu isku gudbo tubeka afkooda meesha tuubyadu ka bilaabanayaan. Marka taasina way dhici kartaa. Waxyaabahaasoo dhan ayay keeni kartaa. Injineerada waxaan ka codsanayaa in aad mawduuceenan caawa gabdhaha si ay noogala qayb qaataan aad maaragteen u furtaan qadadka. Barnaamijkeenu waa barnaamij toos ah. Sometimes dadku waxay isku qaldaan marka uu duuban yahay oon dib ugu celino iyo marka uu tooska yahay. Barnaamijkeenan caafimaadka waxa weeyaan waa toos. Waxaana si toosa ugala socotiin maaragtay Somali Cable uu hadda ka baxayo. Dumarku waa nagala qayb qaadan karaan mawduuca aan ka hadlayno oo ah fibroidka iyo guud ahaan mawduucyada maaragtay xagga dumarka qaabilsan oo kale inay nagala qayb qaataan. Marka waxay ka mawduucan hadda aan ka hadlayo fibroidskaas ayaan hadda ku jira. Complicationka marka imaan kara markii uu haweeneyda la qalayo ayaa waxaa ka mid ah, hallow, qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum. Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, meeshaad ka soo hadlaysid, si toosa waxaa ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka.
Doctor, waxaan u Waxaan u baahanahay lambarkaaga gaarka ah inaan kala soo xiriiro.
Haye walaale, Waxaa ku siin doonaan injineerada. Wax kaloon kaa caawiyo?
May, lambarkaaga gaarka ah waan rabaa.
Haye walaalo, shaashada ayuu saaran yahay.
Garan.
Waa ku mahadsan tahay, Injineer Maxamed. Halkaas ayaad ka qoran kartaa, insha Allah. Markaa aan marta ka hadlayo mowduucan caawa wuxuu ku saabsan yahay waa burooyinka raximka ku dhaca ama fibroidska ah. Marka aan maaragtay aan ka hadlayno oo ah burooyinkaas, inta badan waxaan nidhi maahan burooyinku oo xagga raximka ku dhaca ama ilmagaleenka. Inta badan burooyinkaas ma ahan kuwo khatar ah, marka way ku yartahay inay noqdaan macnaha buro khatar ah oo ama kansar waxaas isku bedesha, iyadoo inta badan fibroidsku waa iska benign ayuu badan yahay ama buro aan khatar ahayn. Marka markii uu maaragtay uu lagu arko, haweeneyda isku aragto, waxyaabaha ay garan karto ama iyadu dareemi karto ama dhakhtarku uu maaragtay inta badan uu macnaha ugu duro iskaamada waxaa ka mid ah heavy periodka, taasoo macnaheedu tahay in caadadu badan tahay, isla markaasna ay xanuun leedahay, oo inta badan caloosha qofku qeybta hoose uu ka cabanayo, uu dareemo sensation ah in pressure saaran yahay oo kaleeto, ilaa marmarka qaarkood dhabarka xataa laga qabto, xagga kaadiduna ay ku fara badan tahay oo inta badan aad moodin wax soo riixayaan. Sidoo kale constipated buu noqdaa oo gabadhii waxaa ku adkaata inay calooshii xataa xagga musqusha aado, oo maaragtay mindhiciradii hoose uu maaragtay mindhicirka hoose uu pressure ku hayo isla markaas. Dumarka qaarkoodna ay dhibaato ku qabaan, discomfort kuma qabaan marka jameecu dhacayo intaba. Waxaa jirta fibroidskaas, injineerka wuxuu maaragtay haweeneydaasna weydiisatay ayuu maaragtay ka caawiyey inuu maaragtay nambaradeena ee halkaa ka qorato. Barnaamijkan waa barnaamij toos ah oo aad kala socotaan Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaysa aniga oo ah Dr. Cari Xirsi Magan iyo Injineer Maxamed Cabdisamad. Dhammaantood ku mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlayay waxay weeyaan fibroidska ama burooyinka raximka markay ku dhacaan oo lagu arko, sida loo daweeyo iyo maxaan ku iraahdaa haweeneydu waxa ay dareento, maxay kala kulmi kartaa markay jiraan fibroidskaas ama burooyinkaasi. Waxaan soo sheegay in dumarku marka ay ku yaalaan, hadday ku badan yihiin meelaha qaar oo ilmaha ku koran ay kaga taalana, ay infertile ka dhigaan ama haweeneydii ay ku adkaato inay uur qaado oo kaleeto, oo markaa loo baahan yahay in markaa laga daweeyo ama laga qalo oo burooyinkaas meesha laga saaro. Marka treatmentiga waan soo sheegay. Waxaan idhi haddii qof gabadhaasi u dhowdahay waqtiga caadadu ka tegaysay oo markaas fibroidskaas ay jiraan, marka inta badan waqtigaas oo kale dadku haddaysan wax dhiba ku hayn qaliinka uma dirno, oo macnaha waxaa lagu macnaha la sugaa inta gabadhu caadadu ka tegayso, isla mar ahaantaasna tartiib ayaguna usoo yaraadaan oo markaa sidaas sometimes kuba baaba'aan, oo qofkida marmar iskaan iyo wax loo diro, oo markaa haddaan wax dhibi jirinba sidoodaas ayaa lagu dhaafaa. Treatmentiga lagu sameeyo waxaan ka hadlayay way kala duwan tahay, hadba waxay ku xiran tahay qofka outcomeka, macnaha markii la qalo waxa laga filayo. Haddii haweeneyda maaragtay ay tahay in ilmo iyo waxa ay raadinayso, dabcan markaas waxaa la sameynayaa marka hore waa la yareeyaa inta badan, oo maaragtay haddii waaweyn yihiin dawooyin baa jira la siiyo oo injections ah iyo kuwa afka laga qaatay intaba, oo markaa caadada ka hakinaya, oo kadibna markay ay soo yaraadaan ay easy tahay in la qalo oo laga saaro meesha. Hadday aada u waaweyn yihiin, khatarta jirtaa waxay tahay marka dhakhtarku qalayo in markaa ay dhiig baxaan oo kaleeto, oo markaa dhakhtarku arki waayo wixii oo dhan, oo markaa dhiig baxaa jira awgiis hadhow dhakhtarka ku adkaato oo dhacdo markaa in haweeneydii laga saaro ilmo galeenka. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalay, waxaan rabay inaan ku su'aalo makaanka
Walaal, kor u hadal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid.
Waxaan kasoo hadlaya, walaalay, UK.
Haye.
Walaali, waxaan rabay inaan ku su-aalo. Waxaan haystaa cervixka ayaa waxaa ku yaala burooyin benign.
Kuwaan hadda aan ka hadlahayo?
Hahe.
Haye.
Marka mar baa la iga jaray. Dhowr jeer baan soo try gareeyey inaan private kula soo hadlo, laakiin ma helin time aan kugula hadlo. Gabdhaha xafiiska fadhiyaan la hadlay, laakiin may ii sheegin yacni waqti sugan oo aan kula soo hadlo. Marka walaali, waxaan rabaa inaad iga jahal saarto, please. Aada iyo aad bay ii affect garaysay oo waan ku yara dhibtooday muddo dheer.
Codkaaga igu gaaban, haddaa kor u hadashid maybe anna waan ku maqli lahaa, dhegeystayaashana waan ku maqli lahayn.
Intaan miyaan ka qaybin karaa intaa ka badan?
May, iyaga dhinaca farsamadana way kaa caawinayaan inay kor. Haye, marka soco walaalo. Intii dambaanan maqlin. Macnaha waxaad igu tiri fibroids baa jira, mar baa lagaa qalay, marka intaa ka dambeysa hadda iisii wad.
Haddana wuu soo noqday. Waxay ku yidhahdeen waa benign. Markii laga qalay, markii hore polyps bay yidhaahdeen weeyaan oo caadi ah, way dilaaciyeen. Mar may maqlaysaa?
Ha, markii lagaa qalay ayay soo noqdeen. Markii lagu qalay, ma waxaa lagugu qalay laparoscopic mase caadi?
Markii ugu horreysay waxay yidhahdeen waa polyps caadiya. Sample bay ka qaadeen, waxay weyn waa okay. Haddana couple time ba waxaan arkay aniga aan gareeya, iyagu may ogaanin. Markasta aniga is eega. Then waan uti, waxaan ku uri I got, waxaan haystaa burooyin baa igu yaala. Way eegan, waa runtaa bay yidhaahdeen. Immediately waxay ii direen cisbitaalka. Markaan cisbitaalka tegey waxay yidhaahdeen waa layga jaray sida
Markii kaa jarayay dhakhtarku, markuu kaa jarayay, ma caloosha lagaa daldalooliyey, saasaa lagaaga jaray?
May, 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 may.
Caadi u fureen?
Caadi, ha, makaanka caadi. Marka waxay samaysay, way soo goysay. Waxaan arkay two small pieces oo like muqmada ta ugu yanyaniiska ah oo meesha ay dhigtay. Intaaka waxaan ka noqday shaking because I wasn't, maan feel garaynaynin inay yani waxaas oo kale iga soo waxayn kar doonto. Waxba iimay sheegin, waan iska soo kay direen. Gurigaan imid, within 2 weeks ba waxaa laii soo diray waxaa la yidhahdo Letter bay iisoo direen, warqad bay iisoo direen.
Follow up.
Ha, may follow up imay sameyn, just warqad bay iisoo direen. Waxaan kaa jarnay wuxuu ahaa benign. Marka benignkii meelaan u qaadan garan waxaan galay, waan golgareeyey, waxaan ogaaday inay bura tahay. Soo noqnoqdaan.
Benignku Benignka waxa weeyaan waa burada marka aysan khatarta ahayn.
Ha, aniga markaas bay waxay igu samaysay downside, waxoogaa waan ka welwelay leanna dhakhtarkii ima yeedhin, explain igu siinin, wax samaynin. Muddaan sheekadii ku jiray nuurka ahaa tegey intan aanan cidna la share garaynin. Waan ku noqday mar dambe. Marka haddambaan ku noqday, waxay igu tiri, oh, one of the doctors baan arkay, waxay igu tiri they should explain to you, in lagu sheegaa bay ahayd, in amaana lagugu sii daayay may ahayn. Waxaan damca adiga marka inaan kula soo xiriiro imay suurtagelin.
Waxaa iga jaahil bixisaa, markay ku qaleen kadib oo follow upkii haddana ay sameeyeen.
Ma they didn't, waxbaba may samayn.
Mar kale fibroidka mar kale ma lagu scan gareeyey?
No, scan waxba tooma igu samaynaynin. Just waxaan tegay, maxaa la yidhahdaa, walking
Clinic-ga.
Patient, no, outpatient waan tegay. Marka ugu waxaa layga soo jeeday wax ka dambeeya ballan dambe ma lay samayn, dhakhtar dambe ma ila, aniga iyo wax tukaydaay warqadii. Marka muddo dheer baan warqadii la liitay oo aniga keliga igu ekayd, waxoogaa stress bay igelisay. Benignka waan eegay, waxaan maalmaha anigoo
Benignkii baa fahmi weysay miya?
Waxa scary igeliyey waxa weeye oo caruurtii wada subax ayaan radio dhegeysanayay. Marka nin baa la wareysanayay, ninka baa wuxuu yiri hadda kahor hadda way isbed kind of cancer. Marka iyo
Codkaagiyaa iga go-ay, waa ka xumahay. Haddaad maqlaysid abaaye, I don't know, cillad farsamada awgeed waa codkaagana waa igu gogo-aya, ma maqlin. Waxaa sameysaa taleefonka ka qoro meeshaan, kadib isoo wac, aan si fiican markaas aan kaaga waafiye, waayo hadalkaaga qeybna waan maqlayay, qeybna ma maqlaynin. Marka taleefonadeena waa kuwaasa, tartiib iisoo wac, kadibna insha Allah wixii aan kaa caawin karaan kaa caawinaya. Haddii kelmad ahaan Kelmadaas benign-ka ah markay ku qoran tahay waraaqaha, waxaa weeyaan macnaha wax dhiba oo macnaha kansar ma ahan oo kale weeyaan, waa buro iska caadi ah. Laakiin waxay ahayd dhakhtarku inuu marka GP-gii lagugu soo cesho mar kale scan laguu diro oo ultrasound laguu diro, la arko intii ay qaleen, in qaliinkii hagaagay iyo in kale, iyo maaragtay fibroidyadii oo dhan in laga wada saaray meesha iyo waxaas ayay ahayd mar kale in lagugu celiyo maaragtay follow upka. Marka haddii aysan dhacday inay iyagu aysan kuusoo dirin, waxaa la rabay GP-ga inaad ku tiraahdo, "Waxaan u baahanahay scan kale oo ah maaragtay in mar kale laygu celiyo." Laakiin wax kastood u baahan tahayba aniga insha Allah waan kaa caawin doonaa marka si toos ah haddii aad maaragtay iila soo xiriirtid. Waxaana ka cudur daaranayaa taleefanka codkaaga igu gaabnaa, marka hadalka wuu iga yara googo-ayay. Waxa aan maaragtay treatmentiga ayaan xooga saarayay oo ah fibroidska ama burooyinka noocyada, nacam, sida loo daweyn karo oo maaragtay xagga dawada ah. Dawada nacam inta badan marka waxay ku xidhan tahay hadba sidii managementiga uu dhakhtarku u sameeyo, oo haddii iyadoo ku xiran macnaha xataa qofka ma qof macnaha caadadu kasoo tegaysaa gabadha, ma mid maaragtay dhal raadinaysa ah. Marka markii fibroidska ama burooyinku lala deal gareynayo, ayadana waxyaabahaasoo kale waa la eegayaa, waayo haddii qof dumara tahay oo markaa ilmo raadinaysa oo kaleeto, macnaha waa in burooyinkii maaragtay la shiiqiyaa. Markii la shiiqiyo kadib laga saaraa, laga ilaaliyaa inaan dhiigbax dhicinin hadhow cause gareeya ama keena in caadada in ilmagareenka oo dhan laga saaro oo gabadha. Markii khatarta ay leeyihiin fibroidada markii aada u waaweyn yihiin, hadhow ay adag tahay markaa in iyagii ilmagaleenka lakala saaro, oo sometimes ay dhacdo in markaa gabadha riximka laga saaro. Laakiin haddii uu qofku yahay qof dhalin yar oo weli dhal iyo waxaa hoosheed ku jira, inta badan waxay tahay in marka hore dhiigga laga xiro ama laga dhiigga caadada ah laga joojiyaan oran lahaa, ama burada laftirkeeda dhiigga laga xiro si ay iyada usoo shiiqdo ama ay u yaraato. Markaa kadibna qofka inta badan la qalo oo markaa saas fibroidska looga guro oo looga haddii ay qaarkood marka qofka laga qalo mar dambe ma soo noqdaan, sometimesna waxaa dhacda inay mar kalena soo noqdaan. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofka. Haddii marka laga qalo kadib, waxaa wanaagsan in markii cambaar la joogo qofkii scan kale lagu celiyo oo la fiiriyo markaa in maaragtay fibroidkii macnaha inuu soo wada dhammaaday oo dhakhtarkii meeshii uu ka wada qaaday oo kale. Laparoscopiga waxay ka mid tahay ama qaliimada lagu qalo oo ah caloosha dhowr meelood inta laga dalooliyo, kaamarada loo dhaadhiciyo, inta badan fibroidska lagu soo saaro, especially markii ay aadka u yaryar yihiin oo kaleeto. Aad bay u sahlan tahay dhakhtarku in uu maaragtay uu noocyadaas qaliinka ah oo laparoscopigada ah in uu ku qalo, khaasatan kuwa maaragtay outside-ka ku yaala, macnaha wombka darbiyadiisa banaanka ah u baxa oo kaleeto oo muruqa kasoo baxa. Aad bay noocyada subserosal fibroidska iyo intramural fibroidskaas oo derbiga banaanka qaarkood usoo baxa, maaragtay ilmagaleenka banaankiisa ku kora, aad bay ugu sahlan tahay in laga sameeyo. Iyagu nooca ah in laparoscopicada inta badan way ku adag tahay in midka submucoska ah oo gudaha ilmagaleenka ku soo baxa isaga kaa waxaa ku fiican hysteroscopiga in kaamarada kale iyada hoos laga geliyo oo markaa iyada lagu qalo. Waxaan soo sheegay markii gabadhu caadadu ka tagto iyadu inay soo yaraadaan oo macnaha ay macnaha hormoonkii estrogenka levelkiisii baa yaraanaya, low noqonaya. Markaa iyaguna ay ku korayeen, kadibna way soo yaraadaan. Oo markaa haddii noqoto in maaragtay sometimes qaliin uma baahno qofka, waa la iska daayaa oo hadhow markay soo yaraadaan cambaar la monitor gareeyo, waa la iska dhaafaa. Markaa inta badan lagama qalo. Waxaa jirta haddii haweeneydu dhiigbax badan qabto, iyada waxaa la siiyaa oo markaa aan qaliin managementigeedu ahayn in maaragtay Mirena oo kale ama maaragtay levonorgestrel intrauterine systemskaas in loo sameeyo oo iyada la geliyo maaragtay ama Mirena oo kaleeto oo ah coil daawada sii daynaya, isagu markaa qayb ka qaata in markaa dhiigbixi iyo wixiina yareeyo, gabadhuna ay markaasaa uga nasato. Waayo dad waxaa arkaysaa bil ama bilo ka badan qofkii dhiig badan ka socdo oo u baahan In markaa dhiigbaxaas tirada badanna laga yareeyo oo ama qaliinka aan dooneyn. Marka waxyaabahaas hadba waxay ku xiran tahay hadba qofka sida loola diilgareynaya iyo qofka laftirkiisa waxa uu aimkiisa yahay ama uu doonayo maaragtay in lala xaliyo. Dawooyinka way jiraan marka qaarkood markay gabdhuhu emergency-ga tagaan, dhiig wuxuu aada u badan yahay. Waxaa jirta tranexamic acid daawo la yidhahdo oy usoo qoraan dhakhtarka oo dhowr beri la siiyo si markaa uu dhiiggii u joogsado, oo aan qofka waxaa la siiyaa 3 ilaa 4, adigu 4 ilaa 5 maalmood camal baa saddexda waqti la siiyaa si markaa qofka caadada uga istaagto. Isaga pill-ka laftirkiisu wuxuu qayb ka qaataa in maaragtay uu caadadii qofka ka saxo, oo maaragtay inkastoo uu jirto chance ah inay ku kori karaan hormoonkaas hadii la siiyo pill-ka oo kaleeto. Waxaa jirta isaguna progesteronka keliya midka ah, hormoonka ah, in dumarka qaar la siiyo si maaragtay uu caadadaas tirada badan uu uga saacido oo maaragtay uu u yareeyo si maaragtay caadadii. Laakiin dumarku waxay aada uga cawdaan miisaanka ayuu saaraa oo wuxuu leeyahay maaragtay in weight gain u dhaco inta badan iyo maaragtay dryness vaginal iyo waxsaasay ka cawdaan inta badan dumarku. Isagaas laftarkiisa oo progesteronka waxaa jira injection ah oo daawo ahaan loo siiyo. Isagaasna wuxuu marka dambe caadadii ayaa waxay noqonaysaa inaysan gabadhii ku dhicin, qofkii kulayl dareemo, waxyaabahaasoo dhan iyo nervous iyo weightka oo maaragtay weight gain ama culayska oo qofka ku kora maaragtay. Dawooyinkaas oo dhan waxaa jiraan daawooyin iyaduna injections ah oo maaragtay GnRH oo kaleeto oo iyaguna soo shrink gareeya markii dawadaas la siiyo, oo maaragtay caadadii gabadhii aysan ku dhacayn markaa kadib, especially marka qaliinka loo diyaarinayo ayaa dawooyinkaas gabadha lagu diraa. Waxaa jira marmarka qaarkood in dhiig bax badan jiro oo qofkii nafsadiisa halis geliya oo keeni karto iyada markaas in maadaama ay dhiigbaxaas aadka u tiro badan gabadhii ay tahay in maaragtay la sameeyo, oo markaa haddii loo baahdo oo ilmagaleenka dhan laga saaro qofka, oo isu markaas jirin option kaleeto oo ah optionadii kale oo dhan oo lasoo sheegay oo ahayd daaweynta iyo maarata in fibroidskaas la qala iyo waxaasoo dhan aysan waxba u tarin ilaa qofka laga saaro mooyaane raximka. Taas waa waxyaabaha ugu dambeeya oo maaragtay loo sameeyo. Waxyaabaha markii injectionka la siiyo maaragtay inta badan oo lagu shiiqinayo burada dadka, qofka waxaa ku dhaca sometimes kulayl inuu dareemo oo hot flash oo kaleeta ah. Waxaa jirta inuu qalayl hoosta ka dareemo, vaginal dryness waxa la yiraahdo, murqaha inay maaragtay uu stiffness oo kale ka noqdaan. Waxyaabahaas waa side effectiga daawadaas oo marka la siinayo, laakiin taa macnaheedu tahay inay marka soo koobto burada kadib marka la qalayo oo kale. Qaliinka ka hor baa inta badan dawooyinkaas la siiyaa. Enzima jirta iyaduna oo waayadan dambe kusoo biirtay dawooyinkada la siiyo, oo markaa iyada maalintii hal xaba laga qaato oo 3 bilood gudahood marka aada usoo koobta. Dumarka qaar wuu ku dhaca caadada, laakiin inta badan waxaa moodaa inaysan caadada ku dhicin. Marka optionka ah markay ku weydiiyaan, "Aniga ma raba qaliin, laakiin waxaan rabaa daawo iga yareysa fibroidskii, macnaha iga shiiqisa," marka inta badan waxaan kula talinaa markaa enzymaha oo kaleeto in loo qoro, inkastoo ay ku qorxoon tahay marka daawada enzima dadka dumarka loo qorayo ay tahay in beerka laga check gareeyo oo maaragtay liver functional test waxa la yidhahda la sameeyo, si markaas gabadha haddaan beerkeedu wax problema ka jirinin in dawada loogu fasaxo oo maaragtay enzymahaas oo kale la siiyo. Marka surgerygu waan soo sheegay inta badan labadaas nooc oo loo qalo, oo maaragtay haddii ama laparoscopic noqoto oo maaragtay kaamarada loo dhaadhiciyo oo maaragtay dumarka oo loo dhowr meelood caloosha inta laga dalooliyo markaa uu dhakhtarku halkaa ka qalo, ama in oo myomectomy caadi ah oo inta laparotomy loo sameeyo oo caloosha laga qalo, halkaas laga soo maaragtay fibroidskii caadi qofkii dhakhtarkii caloosha inta qalo uu kasoo bixiyo. Surgicalka maaragtay labadaas nooc muhiimka ah waan soo sheegay. Markay dhacdo haddii uu gabadha iyadoo qaliimadaas markii uu socdo dhiigu soo macnaha uu dhiigbax badan dhaco, ay ku adkaata takhtarkii markaas in uu ama dhiiggii joojiyo ama fibroidkii markuu remove gareeyo, waxaa laga yaabaa inay dhici karto complicationada ah in markaas Hysterectomy lagu sameeyo ama markaa gabadha laga saaro ilmaha ilmagaleenka. Intaasaa dhici karta. Noocyadii kale oo dhanna waa aan soo sheegay. Marka saas ayay maaragtay u kala duduwan yihiin. Endometrial ablationka ama midka maaragtay markii hysteroscopicada la sameynayo, ayadoo taas kaamirada hoos ayaa laga soo geliyaa. Marka inta badan waxaa la sameeyaa taas markay jirto. Waxaan ku aragnaa maaragtay endometrial ablationka dumarka premenopauska oo kaleeto ayaa inta badan ayaga waxaa la sameeyaa. Markaas inta endometrial ablationka la sameeyo waxa weeyaan kaamirada hoose oo ilmagaleenka gudihiisa, laakiin dhinaca macdanta laga soo gelayaa lagu sameeyaa. Markaas kadibna waa lasoo xoqaa, markaa waa la gubaa si qofkii markaa dhiig bixii halkaa uu uga yaraado, oo marka liningka iyaga inta badan markaa thick ahaa ama aada u weynaa. Markaasna kadibna markaa qofkii markii meeshii la gubo oo laga xoqo, liningkii uu yaraado oo markaa khafiif noqdo. Intaa marka si qofkii dhiigbixi uu u daayo. Inta badan waxaan soo sheegay fibroids waxay u badan yihiin inay benign yihiin, ama benignka waxaa weeyaan inaysan kansar ahayn oo macnaha buro khatara inaysan ahayn ayay u badan yihiin. Waa very rare inay isbedelaan oo markaa mid oo malign ah oo malignant ah macnaha inay isku bedelaan oo ama midii khatarta ahayd. Inta badan haddii waxaa dhacda wadamadan qofka markii fibroid laga qalo ama hadda UK joogo ama meelahan wadamadan ah uu qabay qaliin ah in la qalay myomectomy oo macnaha laga saaray fibroidska, marka uu qaliin caloosha ah sidii laparotomic loo qalay ah, waxaa laga yaabaa inuu markaa gabadhaas loo reasonka loo caawinayo oo ahaa in maaragtay xagga dhasha ah oo markaa ay uur qaado. Waxaa laga yaabaa marka ilmihii markii ay dhalaysa in la yidhaahdo cesarean section ayaa lagu sameynayaa, maadaama ay qaliinkaas caloosha ah ay qabtay, oo markaa gabadhii saas qaliin loogu sameeyo oo markaa ay keenayso qaliinkii hore ay qabtay awgeed. Inta badan way dhacdaa. Markaa dadku baa su-aashaasna inta badan waana weydiiyaan. Inta kale, waxyaabaha ugu horeeya oo gabdhaha fibroidka aadka looga caawiyo waxaa kamid ah infertilityga inay ka hayaan ama ah in ay kaga aadan yihiin ilmagaleenkii meeshii caruurtii ku kori lahayd, ama ay maaragtay ama tuubooyinkii meeshii bacrimintu ay ka dhici lahayd inay isaga gudbaan oo markaas ay ka xirayaan. Marka sababaha reasonka inta badan dumarka markii dhasha raadinayaan fibroidska looga caawiyo ayaa waxay tahay waxay ka hayaan qofkaas markaa in uu markaa uu ilmo qaado ama uu uur yeesho oo gabadhaas ay uur qaado. Barnaamijkaygii caawa oo ku saabsanaa burooyinka raximka ku dhaca mar fibroidska loo yaqaano oo aan maaragtay kusoo qaatay xalqadan ka ban caawa idin intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Run ahaantii waa ku mahadsantihiin dadkeena maaragtay nagala socday TV-ga bartayada aan ku leenahay Facebooka. Wixii su-aala aad naga soo weydiisaan waan idinkaga jawaabeynaa. Waxa weeyaan aniga oo ah Dr. Cari Xirsi Magan iyo injineerada Somali Cable intaba waxaan leenahay habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN.